Waqti wanaagsan idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC xarunta Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Intuu hawada ka baxayo anigoo wiilaa idin warami doona. Qodobada ugu dorkoran ee warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa kulamo la leh madaxda sare ee dalkaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka badbaaday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahin ka soo baxaysa duqeymaha lala beegsaday saldhig xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Munaasabad lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay gobolada dalka. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo kuwo kale waa idinku soo maqan yihiin, hase yeeshee dhanka qadarada adeega bulshada waan isku soo laabanaynaa.